Allah u naxariista, waxaa bariga magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Cawl Cilmi Cabdalla oo ka mid ahaa maayiradii caasimadda Hargeysa soo maray. Waxaana aaskan qaran ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo ay ku jiraan wasiiro ka socday xukuumadda, madax iyo dad kale oo tiro badan. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay oo taariikhdiisa ka sheekeeyey Allaha u naxariistay Cawl Cilmi Cabdalla wasiiro, mujaahidiin ay ka wada tirsanaayeen ururkii SNM iyo dad kale oo tiro badan.
Maanta waxa weeyaan aaskii Cawl Cilmi Cabdalla. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Geeridu waa xaq. Halyey qaaliya oo qaranka Somaliland ka baxay buu ahaa Cawl. Taariikhdiisana meel walba waa lagu hayaa. Halgamaagii raggii halgamay ee siyaasiyiinta ahaa ee berigii la xidhay, Afweyne xidhay, ee lixda jeel ka jebiyey baanu ku jiray, qayb ka ahaa.
Inuu Jannatulfirdowsa Ilaahay ka abaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wixii dembi uu lahaa inuu ka dhaafo, Ilaahay Jannatulfirdowsa uu ka waraabiyo. Ehel iyo asxaabna waxaynu uga baryaynaa ehelkiisii Ilaahay inuu ka sabir siiyo, wax khayr qabana Ilaahay ugu beddelo.
Mujaahid weyn buu ahaa, nin wax abuuruu ahaa. Inuu wax abuuro dee waa maanta way muuqdaan, raadadkiisii way muuqdaan. Maayar buu Hargeysa ka noqday. Calaamadihii halganka lagu xasuusanayey Cawl baa dhigay, diyaaradda Cawl baa dhigay. Muxuu ahaa calaamadihii halganka oo dhan meelaha uu ka sameeyey nin kaloo sameeyey ma jira, isagaa sameeyey ilaa airportka.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Cawl Cilmi Cabdalle oo maanta xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa in Ilaahay ka waraabiyo jannooyinkiisa fasiixa ah, dembigiisa in Ilaahay dhaafo. Waxaan kaloo halkan tacsi uga dirayaa ummadda reer Somaliland guud ahaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri, waa la wada dhimanayaa. Marxuum Cawl Cilmi Cabdalla oo ka mid ahaa raggii dalkan u soo halgamay, madaxdiisii weliba, kana mid ahaa mas-uuliyiintii qaranka, wasiirka arrimaha gudaha ku-xigeenkiisii iyo maayarkii caasimadda. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Kullu nafsin daa'iqat almowt.
Nafsin daa'iqatu lmowt. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waxaanu joognaa geeridii marxuum Cawl Cilmi Cabdallah.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu u nimid ergeynu giddigeen ba nahay, erge islaam baynu nahay. Addoonkaa Allah u naxariisto, waqti wanaagsan buu baxay. Ilaahay dadkana samiriyan ka siiyo. Waa ka tacsidaynaa ehelkii iyo jumhuuriyadda Somaliland iyo ummaddaba.
Innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Anagoo aad iyo aad uga tiiraanyeysan, waxaan tacsi tiiraanyen loo diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ka tacsiyadeynanaa geerida naxdinta leh ee marxuum Cawl Cilmi Cabdalla. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo.
Marxuumka aynu maanta aaskiisii joognay, inaguna aynu ergaalle u nahay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Guud ahaan waxaan ka tacsiyaynaa shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dowladaha hoose, khaasatan qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo awlaaddii uu ka tegey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa aaskii Cawl Cilmi Cabdalle. Allah u naxariisto. Cawl uma baahna tacriif, sheegsheeg uma baahna, waa ka qani weeyi, waayo waa la wada garanayaa. Intii waaweyneedna way wada garanaysaa, inta dhallinyaradaana calaamadaha uu dalka magaalada dhigayba ayaa kaga filan iyagana oo ay ku garanayaan. Markaas
In Cawl Cilmi Cabdalle Allah ha u naxariisto, in jannadiina ha ka waraabiyo. Waxaa nin mujaahida oo dalka u soo dagaalamay oo raggii dalka hogaaminayay ilaa intii la xoreynayay, markii dambena uu soo galay dalkana aad wax uga qabtay.
Wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskiisii Cawl Cilmi Cabdalle oo aanan taariikhdiisa maanta halkan lagu soo koobaynin. Wuxuu naga mudan yahay maanta inaan u ducayno uun dhammaan dadka meesha isugu yimi. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo Cawl Cilmi, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkii uu ka baxay qaranka Somalilandba samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Inala gudboon inaynu u ducayno oo aynu nahno Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo dhammaan shacbiga Somalilandna samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynaynaa eheladii iyo qoyskii iyo qaranka reer Somaliland ee uu ka baxay maayarkii hore caasimadda Cawl Cilmi Cabdalla.
Cilmi Cabdalle ayaynu joognaa. Ilaahay naxariistii ha ka waraabi, Jannat Alfirdows Allah ha geeyo, samir iyo iimaan eheladii Allah ka siiyo.
Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Cawl Cilmi Cabdalla, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabi.
Xusuusan karaa diyaaradda Hargeysa ka taagan, waxaa lagu xusuusan karaa gacanta Somaliland ee madaarka ka sokaysa, waxaa lagu xusuusan karaa labada bacadlee Waaheen iyo Gobonimo, waxaa lagu xusuusan karaa dareerka xabaalaha iyo waxqabad badan. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Saabidka Allah ku sugo, qowlka saabidka Allah ku sugo. Ilaahay sakaraadkii su-aashaba ha u dhib yareeyo. Ilaahay baa aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Yusbitullah aladiina aamanuu biqowli saabit fi lxayaati dunya wa fi laakhirati." Qowlka saabidka Allah ku sugo.
Naxariisto Cawl Cilmi Cabdalle, innagana ha inooga daba naxariisto. Wuxuu ahaa addoon dalkan in badan u soo shaqeeyey oo magac ku yeeshay. Dadku ama magac buu ku yeeshay ama maalunbuu ku yeeshaa shaqada. Wuxuu ahaa dadka sida gaarkaa magac ku yeeshay uun ee ku soo baxay, gaar ahaan weliba dee anigu dee xagga dambaan ka bartay oo waxaan ahaa 30kii sano u dambeeyuun baan aqaanay rag.
Wainaa ilayhi raajicuun. Cawl Cilmi Cali, Ilaahay isagana jannadii ha ka waraabiyo, eheladiisana samir iimaan ha ka siiyo, kulligeen dalkan iyo qarankana samir iimaan ha ka siiyo Cawl.
Cawl Cilmi Cabdalla wuxuu ka mid ahaa dadkii laga jebiyey jeelka Mandheera, halkaasuu kaga biiray halgankii, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda daakhiliga, maayarkii caasimadda, oo aynu ku xasuusan karno diyaaradda ugu caansan ee iminka Hargeysa marka astaanteeda lasoo qaato, ishii Cawl.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon ka tacsiyadaynayaa dhammaan ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuun mujaahid Cawl Cilmi Cabdalla.
Cawl Cilmi Cabdalla ayaa sida dadkan ka soo qayb galay aaskiisa qaran ay sheegeen waxa uu ka mid ahaa maayiradii ugu waxqabadka badnaa ee soo mara caasimadda Hargeysa, waxaanuu ka tegey raadad iyo tusaale muuqda oo lagaga dayan karo. Cali Fahad, wararka saa, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.